Saa u doontuu garab joogso, laakiinse calan baa naga dhexeeye, calankeena ma wada ridinaa? Waa ininka arkay Waraabaley iyo Maskateer baa la sheegay. Dabku hameen walba sidaa u boodayo, sidaa u boodayo. Way uu Haramuus sidaa ugu guban laaya? Way ay Haramuusaa u baabi'i laadahay? Way ay Haramuusaa layskugu dili laaya? Way ay Haramuus 8%-gii Jabuuti ekonomigeegii koray ragga qaybtamaya way ayagu isku dili laayihiin? Way ay u biyaha ugu kici laayihiin 4ta hameennimo iyo 5ta hameennimo? War shicibka reer Jabuuti wuxuu noqday labay noqotay: nin biyaha u kaca oo 45 sano biyihii may soo dhaceen ku garaadaystay. Wallahi annagaa ka mid ah, aniga nila hadlayaa ka mid ah. Waxaan ku garaadaystay calan baan haysanaa, horumar buu gaadhay, horumar buu dalkeenu socdaa, horumar buu halkan u wareegay, horumar buu sidan yidhi. Waryaada, dalku waa labo: waa nin biyo u kaca, biyaha dhaamiska u kaca, iyo nin biyaha ku raaxaysta oo biyo la dhaamiyo iyo biyaha soo dhacaya iyo biyaha go'ay midnaana garanayn, kooraan baa go'ay garanayn ayuu dalkii noqday. War ma taasaan isku eegnaade? Ma taasaan isku eegnaa? Dalka aan sheeganayno dhowr iyo soddon, 45 sano maxaan dheef ka haynaa? Waan ku naannaabaynaa, waan ku bilaabiyanahay. Waraabaley arka, waraabaley, waraabaley iska dhaaf, waraabaley. Sheekh Faarax maad aragtay? Sheekh Faarax waxaa ka dhacay waddan muwaadiniin reer Jabuutiya weeyaan. Sheekh Faarax, wallahi cadaaladda waan ka soo degdegay, meel baan ku socda, ma rabin inaan soo galo maanta, laakiinse waxaan adkaysan kari waayo waxyaalada ka dhacaya dalkeenna ee dalkeenna la gubayo, dadkeenna la baabi'inayo. Laakiin ragga gouvernement ku jira, prime ministerku iyo madaxweynuhu iyo ministaradu iyo dibiteeyadu iyo raggan dheefta dalka ku haya, yagu way isla cunteeyaan, way isla barsheeyaan, majlisyaday ka wada shitaan. Annaka 45 degree hoos degan maxaa isku keen diraya? Maxaa isku keen kicinaya? Maxaan isku dilaynaa? War maxaan isku dilaynaa? Xoolaheeni halkaasay yaalin, doolarkii iyo dhamankii halkaasaa lagu qaybsanayaa. Waxay noqotay nin biyo dhaami ah iyo nin biyo warwahayn. War waxaa weeyaan beenta inaa la iska dhaafo. Lacagtan qurbaha loo soo dirayo ee lagu kasbiyeynayo. War biyo la'aan baa dalkeennii jirta. War cadcaadan dhacaysa fiiriya. Waxaa lagu leeyahay toddobaad bay biyo maqnaanayaan. Dee toddobaadka maqnaanayaan biyuhu, dadkani waxay cabbi lahaayeen baa loo soo dhigaa. Dadka waxay cabbi lahaayeen toddobaadkaasi ay ku noolaan lahaayeen, quartier kasta iyo ummad kasta iyaa loo keenaa. Laakiinse afka ka sheeg, intii kula noolayd, intii ku jirtay ayaa ku bilaa biyaha, kuwaasaa dhaqaalaha iyo horumarka gaadhay. Inta yaga midi la iskugu dhiibayo, nin qaawan, nin qaawan dil la leeyahay. War ininkay dheeftu taallaaye, war halkaa ayaa Haramuus u dhaqaaqaya. Halkaa iyo Haramuus hanu tallowno. Maxayna dhibay? Maxayna dhibay? Waa dad ummad maaragtay nin biyo dhaaminaya. Waa bal fiiriya, waa générationka Jabuuti weeyaan. Calankii raggii kadib dhashay, 77, 78 wixii dhashay, 78, 77 wixii dhashay, ee 78, 77 wixii dhashay, ee ministre Abiy ahaa amba directeur Abiy ahaa, maalin quraatada umuu kicino biyo ma dhaaminaya biyo was. Laakiinse anigu waan u kacay, biyaan u kacay inaan biyo dhaamiyo. 45 jir baan ku soo gaadhay, biyaa go'aya iyo kooran baa go'aya. War aqligiinu ha shaqeeya. La inta aqliga fiican haysata, aqligiinu ha shaqeeyo. Ee waxaa weeye ciyaartaa la iska dhaafee, baatadaa la iska saaro. War dadkan noo fikiraya, dadkan businesskeena gacmaha ku haya, dadkan dheefteena gacmaha ku haya, intaan inaku ganoodno, intaan inaku fororno, intaan reerreer iyo kani waa Canfar iyo kani waa Carab iyo kani na leeyahay. War inakaa wax ma iska dhignaa oo dadkeen ma iska ridnaa? 40 gidaafadood ee mas'uulka ah afar fataal bay dabada ku wataan. Afartaa fataal wayna baabi'iyeene, ma iska qabannaa oo ma baabi'inaa sida ay noo baabi'iyeen? Ma u baabi'inaa ayagana? Misolete nacnac iyo been iyo balaaya halkan laysla soo hypocrisie baad ku wada nooshay ummadda reer Jabuuti. Ha iska dhaafna hypocrisie. Waa haddii u doonaysiin dalku. Ar waxaa la yidhaha meel uu geesi ka tegey waxay dariiqada dab baa dambas dhala, dab iyaa dambas dhala. Bal fiiriya Axmed Diini, Maxamed Jaamic Ceelaabe, Maxamuud Xarbi. Bal raggii hore fiiriya, raggii hore fiiriya, raggay ka tageenna fiiriya, raggay ka tageenna fiiriya, raggii hore. Annaku waxaan leenahay Axmed Diini iyo maaragtay Maxamed Jaamac Ceelaabe iyo raggii sidaa ahaa oo kale u soo dhintay ee dalka u soo halgamay ee dhiiggoogii iyo muruqoogii u soo bixiyey, tallaabadoodii waa la garab maray. Tallaabadoodii baan rabnaa dib loo soo celinayna annagu haddii aan nahay dhalinta reer Jabuuti ee ku nool, ummadda reer Jabuuti ee Jabuuti ku nool. Taas waa ummadda reer Jabuuti. Tallabaadna waxa weeyaan aan u soo galay meeshan Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti dee nin walba Ilaahay qoomiyad buu ka dhaliyey, nin walba maaragtay dad buu leeyahay, nin walba maaragtay ummad buu leeyahay uu ka hadluu leeyahay. Dad ummadaha kale ummaddooda ka hadal, laakiinse anu ummad baan ka dhashay ayaan ka hadlaa, oon dhibaatada ay ku jiraan u sheegaa, oon idhaahaa ummadda kalena haddaan wax u sheegi karayo aan idhaha war dadkiina gargaarayna kun. Laakiinse waxaan leeyahay ummadda Ciise weyne, waxaan sheegayaa ummadda Ciise weyne, waxaan sheegayaa dee ilmaadeerayaalow, waxa weeyaan caanihii iyo biyuhu inay iskaga kaan laaqmin, caanihii iyo biyuhu inay iskaga keen laaqmin. Haddii aad ku faantid waxa aad tahay dalkaaga adoo dhex jooga nin Ciisa inaad tahay, qalbigaaga tumo oo ciisanimadaada tuuji. Haa, kanin la laynaya waa Ciise, adiguna nin Ciisaa tahay, laakiinse dadkaaga kuwan halkan kula jooga Jabuuti, Waraabaley kula jooga, Xayaabley kula jooga, Bekaduus kula jooga, Maskateer kula jooga, war dadkeenu way gaajoonayaan, dadkeenu way baaba'een, dadkeenu waa la baabiyo. Dhaqan iyo maaragtay iyo xeer iyo wixii aan lahaynba waa la baabiiyey. Lafa iskeleda ee lafa hadhay waa iskaleedaa meesha jooga ee dad ma joogaana. Dadkeenna ma dabiibnaa oo ma hagaajinaa? 40 mercenaire ee bangiyada ku burursatay, dollarada ka bixisatay, ee biyo warba u ahayn, biyo inay soo dhaceen, biyo inay la dhaamiyey. Waa bar Ilaah baa nagu dhaariyey. Maalin walba waxaan u fiirsadaa koominda Balbalo, u yar fiirsada, waa dawladdan oo 45 sano iyo dhowr iyo 40 sano soo galaysa oo kaariyoone. Waa koomin dhan, Ilaah baa nagu dhaariyey, waa aan commune comme Liège ayaa kaariyoone, xabad kaariyoonaa iyo gaanyiya bacamad madow saa la isku daba wadaa. Aw iishaankii, aw dadkii nadaafadda samaynaya, aw war dowladii? Halkaasaad ka aragtaa dowladnimada, dowladnimada halkaasaad ka aragtaa. Ninka koominka Balbala waxaan leenahay, haddii aad tahay mas-uul koominka Balbalaha, adeer, dadka Balbala ku nool bila biyo yihiin. Dadka Balbala ku nool cadcaad baa dadkeeni gubtay, cadcaad baa dadkii gubtay, cadcaad baa baabaysay. Waa inaad u furtid dhulka dowladdu leedahay, inaad u furtid dadka, aad gelisid biirayada dowladda, dhulka kooraanku bilaash ku socdo. War dadka waa ina loo furo, waa ina taambiyo loo sameeyo. War genjadiiba dadkii dishay, cadcaaddiiba dadkii ku dhimanayaan. Kaga qabo centre-ville ilaa nord et sud, dadku saasay wada cadcaad bay wada dhimanayaan, dadkeena cadcaad baa wada dilaysa. Marka waxaan leeyahay chaque commune qui se trouve à Djibouti, war dadkeena taambiyo u sameeya, war biyo la gaadha, war rusheeya, war ubad baa jira, haween baa jira, war hooyaa bugtaa jirta, aabba bukaa jira, war cid walbay leedahay dalkani. Maaha dalku marka la cunayo, marka la xadayo, muwaadinnimadu inay kaa muuqato maaragtay. Maaha 10,000 baa la ii dhiibi, 5,000 baa la ii dhiibi oo waan sheegi muwaadinimadayda. War muwaadintaa kuma noqonaysid. Waxaan sheegaya ragga qurbaha ku jooga, nala jooga, ee lacagta ku baabi'inaya faansijuwaaga, war dadkeennii baa inooga baahan, dadkeennii baa genjada hoos degan, dadkeennii baa waxay cunan haysan, dadkeennii baa baaba'a. Dadkeenna maxaa wax loogu qaban lahay? Ubuk eega, Ubuk caankay ogtay eega, baaba bay tahay, kooraan cadcaad waa buraley. Tajore eega, afarta lacagta haysata ee beenta isku sheegtay ha eeginay. Dadka gaajoonay, dadka dhonkeerku, maskiinada, dadka danyarada, dadka waxaysan. War dad baa jirta waxay maa inay cunanayo in kale la ogeyn dalkeena. War dadka u gurmada. Waxaan leeyahay hadalka waa nagu badiyey ee waxaan leeyahay calankeenu ha jiro ha joogo, calankeenu ha jiro ha joogo. Ee waxay tidhahdaa way dhurmataaye ma dhex joogin bay tidhahdaaye. Raggan doolarka ururiyey ee bangiyada ku ururiyow, soo saara. Taasaa xaqayaniya, taasaa dhaxalkayniya. Dhaxal kuma lihin Jabuuti, dhaxalkeeni bangiyadiina yeelin, dhaxalkeeni ubadkiinaad bangiya ugu yaad ugu furteen, aqallo ugu iibiseen siilkoodii was. Ubadkiinana waan kala soo baxaynaa, waxna joojinayna ma jirto, waan kala soo baxaynaa ubadkiina. Haddaanan kala soo bixin, hooyaday waxay garhkaasi orgi buu ka baxay oo wallaahi orgigu garhku ka baxay, naag buu ka baxay, naagaba garhku ka baxa. Laakiinse kaasi allay lehe kaadiigaga xir. Haddii aan kala soo bixin dhaxalkayga, haddii aan wuxuu uu ku dhintay awowgay haddii aanan soo saarin, waad arki doontaa, way inoo taallaa baan ku udhi. Calanka reer Jabuuti ha noolaado, ummadda reer Jabuuti, Canfar, Ciise, cid walba le ha noolaato. Laakiinse waxaan sheegayaa ha noolaato Jabuuti, calanka Jabuuti ha noolaado. Waar waxaan sheegaya raggan Dirdhaba jooga, raggan Dirdhaba jooga ee xoolaha Jabuuti ee ku naxnaxay, ee xaaraanta ah, ee gandaha leh, ee gidaafaddaan sheegaya. War dadkaas, dadka dowladda Etoobiya dee gouvernement baad leedihiin, députéyaad leedihiin, ministeraad leedihiin. Waryaada, ma meel walbaan ka dhimanaa annagu? Yah, waxaan sheegayaa halkaa iyo Itoobiyana rag baa de ka mas-uula, rag baa de ka mas-uula oo mas-uuliyadda haysta.
Oo député leh oo minister leh ee waxaan leeyahay, war xaqiina dowladda Etoobiya ka soo rita, xaqiina dowladda Etoobiya ka soo rita. Xadiidka xidha, xadiidka gooya, xadiidka xidha, dadkiina say dhuumi u helaan dadkiina. Wallaahi waxaan ka nahay, wallahi waxaan ka nahay sawir la soo diro gabar yaroo gabadheeda la daa oo bagga dhuka ku haysaan arko inaa iilabri ah. Waxaan leeyahay, waryaada, waryaada, waar dib iskugu laama, waryaada, dib iskugu laama. 40 tuug ee nahaab ee xoolaha dadka baabi'inaysa, dhiigga dadka ku nool ee iibsanaysa, dhagarta dhiigga maaragtay ku lacagaysanaysa. Waxaan sheegayaa, war qabri baa dambeeya 2 mitira, qabri baa dambeeya 2 mitira. Ummadda reer Jabuuti ee qurbaha ku nool, war viruskaas inuuna soo gelin, war viruskaas Canfar iyo Ciisaha lagu kala qaadayo inuuna soo gelin. War innaku wax midaataan nahay, ummad reer Jabuutiyaannahay, ummad wada laangaraynaysaan nahay. Laakiinse ragga halkan jooga, ragga qurbanala jooga oo aabbayaashood gouvernement ku jiraan amba dadka gouvernement ku jiraan ee noogu cagajiglaynaya, haddaad ka hadasha hebel anigaa jooga, waa raggaas. Wallaahi waa dhaxalka raggaas. Aabbahay buu aabbahaa soo shaxaaday. Hore baan u sheegay kelmaddaa, ku celi, waan igu celinaya. Aabbahay baa aabbahaa soo shaxaaday, laakiin inaad aniga i shaxaadid ha ka sugin, ha ka sugin. Kor iyo hoosba, ha sarraysa amba ha hoosayse, mar inaan kaala baxayo ogow. Adduunkuna ma dhammaado haddii la wada nool yahay. Assalaamu calaykum reer Jabuuti, khayr baan nii rajaynayaa.